Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo hay-adda ugu facweyn hay-adaha qaranka ee dalkan jira, oo bisha soo socota aan u malaynayo inay 77 sano jirsanayso, oo ah hay-adda ugu weyn boliiska. Hay-addani hay-ad caadiya maaha. Hay-addani waa hay-ad shuruucdeedu u dhan tahay. 77daas sano wax lagu soo darayay, taliyayaal iyo muxuu ahaa wasiiro ay nin walba karaankiisa uu ku soo darayay. Haddana meel alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin fiican ayay joogtaa. Waxaan rabaa inaan wasiirada cusub dareensiiyo buliiska. Haddaad maqashaan afar calaamo buliiskooda waa dalka iyo dadkaba laga yaqaan. Haddaad maqashaan Akademiya Jenaraal Kaahiye, carruurtuna waa taqaana, waa xarunta booliiska. Waxaa la mida CID da, waa sambolka laga daawado waxqabadka ama aragtida booliiska, iyo xarunta booliiska oo headquarterka ah. Waxay ka mid yihiin calaamooyinka ama taallooyin aan idhaaho qaranku leeyahay oo ka dhisan Xamar. Ciidankani waa ciidan xagga shuruucda ka gaamuray, xagga howlgalka ka gaamuray, xagga administrationka ka gaamuray. Qof kasta oo boliisa fayl buu leeyahay. 45tii meelaha markii la aasaasay ilaa haddana qofkii galkiisa loo baahdana waa la soo saaraa. Waa ciidan darajada uu wato darajo xaqa ay tahay oo ku timi si sax ah. Marka waa idiin sharaf, gaar ahaan wasiirka amniga inuu madax ka noqdo, taariikhdana u geli doonta inuu noqdo wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoos timaado ciidanka booliiska Soomaaliya. Waa ku soo dhaweynaynaa. Daahfurkan oo saraakiishu aada uga soo shaqaysay oo uu hormuud ka ahayd taliya-xigeenka labaad Saki, oo mar walba aada isugu hawsha xagga arrimaha bulshada inay booliiska ka caawinto ama iyadu ay kaga fillaato, aad baan uga mahad celinayaa. Aad bayna muxuu ahaa hawshaan uga soo shaqaysay. Waxaanay salka ku haysaa waxa weeye in booliiska iyo ay wada shaqeeyaan muxuu ahaa dadweynaha Xamar ku nool oo 17-ka degmo oo u qaybsamo, degmo walba afar ilaa shan waaxood usii qaybsamo, faleerya u qaybsamaan, oo habeen walba ay wada shiraan. Haddaad aragteen ciidanka booliiska ee laamiga taataagan, haddaad u malaynaysaan kuwa laami taataagan keliya in amniga hayaan, amniga xaafadaha iyo waaxyaha iyo qaybaha iyo degmooyinka habeen walba waa lagu shiraa. Dalka amnigiisana waxaa gacanta ku haaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya ciidamada kale ee muxuu ahaa NISA iyo ciidamada kale militariga iyo ciidamada xoogaga loo yaqaano, oo kulligood ka wada howlgala degmooyinka ilaa waaxyaha ugu hooseeya. Waa marka waxaan rabaa inaan aada iyo aada uga mahad celiyo halka ciidanka booliiska Soomaaliyeed hadduu joogo magaalo madaxda Muqdisho ama dowlad goboleedyada booliiska joogo, oo aanu ayaan dhoweed qaybo ka mida aanu soo aragnay sida amniga ay isugu mashquulinayaan oo hawshooda iyo mas-uuliyaddeedu ay uga soo baxayaan. Mudane wasiir, hortaadan waxaan ka ammaanayaa ciidanka booliisku inuu yahay ciidan lagu seexan karo xagga aqoonta, xagga howlgalka iyo xagga isku xirnaanta. Waxaanu qaban doonaa xaflad tan ka weyn oo aanu ku soo dhoweynayno wasiirkeena amniga, oo wakhtigu uu ayaamaha kan muxuu ahaa safaro iyo muxuuha shirar iyo lagu kala maqnaa. Dhowaan baanu qaban doonaa, isagana waad nagala soo qaybgeli doontaa. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo fanaaniintiina maaweelinaysay iyo kooxda baamboyda.